Gabadha haddii ay, laakiin gabar haddii ay tahay oo ay ku riyooto iyada oo timaheeda oo dhan ay caddaadeen, macnaheeda waxaa waaye ninkeeda inuu yahay nin faasiq ah. Faasiqna waxaa la yihahdaa qofka marka uu daacada Ilaahay uu ka baxaa la yihahdaa faasiq, faasiq inuu yahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Tiim Macalin Muuse, qaybta YouTube-ka, dhammaantiina waxaan idin leeyahay meel allaala meesha aad joogtaan Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad iyo cimri dheer ayaan Ilaahay idinkaga tuugaya, idinkagana rajaynaya insha Allah. Anigu waa Macalin Muuse, barta adiga daawanayso waa channelkeena YouTube-ka Macalin Muuse Official Channel. Ee haddii ay tahay adigan i daawanayo markii kugu horreysay, fadlan waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad YouTube-ka subscribe noo saarto, sidoo kalena aad noo like garaysaa, la wadaagtaa walaalahaga Soomaaliyeed inta afka Soomaaliga ku hadasho, si faa'iidadu ay u wada gaarto Soomaali oo dhan. Mahadi ha kaa gaadho. Maanta waa maalin kale, barnaamijkuna waa barnaamijka fasiraada riyada. Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala barnaamijkan barnaamijka xigo waxaan soo gudbin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo kommentiyada waxyaabahana lagu soo qoraayo. Hal qof ayaan su-aalihiisa kasoo jawaabi doonaa oo aan soo qaadan doonaa muuqaalkan muuqaalka xigo insha Allah, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu nafta nagu simo. Barnaamijkeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay oo aan rabaa inaan kaga hadlo mawduuca qofka marka uu ku riyoodo madaxa ama tinta, madaxaaga oo weynaaday, adigoo laba madax yeeshay, adigoo hal madax in ka badan yeeshay, intee doonto tiradeeda hala ekaato, timahaaga oo dheeraaday, timahaaga oo madoobaaday, timahaaga oo caddaaday, iyo wixii madaxan ka koreeyo wixii ku saabsan ayaan ka hadlaynaa maanta. Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala idinkan Allah idinka dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Ugu horreyn, madaxa sidiisaba qofka bani aadamka madaxiisa waxaa lagu macneeyaa qof isaga ka hooseeyo, taxta yadihi ah, oo ra'iis uu u yahay. Waa fa ra'iisu linsaan alladii huwa taxta yadah. Ra'sumaalkana waa la dhahaa qofka madaxa waa ra'sumaalkiisa waaye. Madaxaaga hadduu weynaado, macnaha maalkaagaa badanayo. Madaxaaga hadduu yaraadane, macnaheedu waa faqrinaysaa waaye marka ay noqonaysaa macnaha. Marka saas daraaddeeda qofka mar walbo oo madaxiisa uu weynaado oo aad ku riyooto madaxaaga oo sida caadiga ah ka weyn, madax ka weyn isagoo ah, waxaa ziyaadayso sharafkaagaa ziyaadayso. Haddii laakiin madaxaaga uu yaraadane, waa ceeboobe, waa lacag beele, sharaftaada hoos u dhacaysa waaye macnaheeda. Marka mar walba qofka madaxiisu wuxuu ka tarjumayaa riya ahaan, wuxuu ka tarjumayaa noloshiisuu ka tarjumayaa. Haddii uu weynaadane, waxa weeyaan dee waa maalka Ilaahay kuu badinaya, magac iyo mansab waaye. Haddii uu yaraadane, dee waa sharaf dhac iyo hoos u dhac kugu imaan doono waaye. Haddii qofka uu ku riyoodo marka isaga oo laba madax iyo in ka badan, laba madax ama saddex madax ama in ka badan haddii isagoo leh uu ku riyoodo, waa awood waaye, waa guul waaye inaad ka guuleysanayso cadowgaaga awooddiisa intay doonto hala ekaato. Haddii aad adigoo laba madax la ku riyooto ama laba madax in ka badan haddii aad ku riyooto, macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan in aad ka guuleysanayso cadowgaaga awooddiisu intay doonto hala ekaatee. Inaa fahanteen aan rajeynaya insha Allah. Haddii xitaa faqiir aad tahay, Ilaahay inuu subxaanahu watacaala hodan uu kaa dhigaayo, hodan uu kaa dhigaayo. Haddii aad markaagii horeba aad iska qani ahaydne, inuu Ilaahay maal badan Ilaahay inuu ku siinayo iyo awlaad badan inuu Ilaahay ku siinaayo. Ma fahmaysaan? Marka saas wey. Haddii marka qofka isaga oo mankuusu ra'si ah, mankuusu ra'si ma taqaanin macnaheeda? Mankuusu ra'si macnaheeda waxaa waaye qofka isaga oo madaxiisa fooraro ama madaxiisa hoos ah, lugihiisa kor jiro ayuu ku riyooda qofka. Qofkaasi maxay dhahaan ma taqaanaa? Cimrigiisaa dheeraanayo, laakiin maxay kugu taallaahe? Cimrigiisaa dheeraanayo, laakiin waa wada khasaaro miiran, cimri dheer oo wada khasaaro miiran waaye. Ilahay muxuu yidhi? Waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi afalaa yacqiluun. Marka qofka haddii madaxiisa oo hoos jiro, lugihiisana kor ay jiraan, waxa weeyaan ay leeyihiin khasaaro. Kuwo kaloo dhahayana waxa way jiraan, haddii xitaa wax u hagaagaya malaha. Haddaad safar rabtid, safarkaasi makuu hagaagayo. Haddaad guur rabtid, guurkaasi makuu hagaagayo. Wax walba oo aad u baahan tahay makuu hagaagayan haddii madaxaaga oo hoos jiro, lugahaaga oo kor jiro aa ku riyooto. Haddii madaxaaga uu isbedelo ka waran? Adi bani aadanaad tahay, basharaad tahay. Haddii madaxaaga uu noqdo sidii dameerkii oo kale, sidii eygii oo kale haddii uu noqdo ka waran? Macnaheedu maxay noqonaysaa? Macnaheedu waxay noqonaysaa daal iyo addoon.
Waa lagu addoonsanaa, waa lagugu shaqaysanaa, ma ahane sidii eyga oo kale lagugu shaqaysanaya. Waa tacbe, waa daale, waa rafaade. Haddana maxay noqonaysaa? Wixii aad shaqaysatay oo dhan hal bacaad lagu lisay noqonaya. Dameerka waa lagu shaqaystaa, wixii lagu shaqaystay xooggiisana haddana ma helo, ma helo. Marka haddii wejigaaga uu isku bedelo sidii dameerkii oo kale, eygii oo kale, waa lagugu shaqaysanaya. Eyga waa lagu shaqaystaa, qabo haddii lagu qabanaya. Dameerka waa lagu shaqaystaa iyo wixii lamidka ah waa lagugu shaqaysanaya waay, waa lagugu shaqaysanaya oo waa tacbaysaa oo waa daalaysaa. Shimbirta ka waran? Madaxaagiyaaba shimbir noqdayba, madaxaagiyaa wuxuu noqday sidii madax shimbir oo kale. Waa safre, safarkaagaa badanayo. Maxaa yeelay shimbirku wuu duulduulaa, wuu baxaa. Marka qofka isagoo madaxiisa shimbir noqday haddii uu ku riyoodo, waa duulduulayaa. Macnaheedu waxa weeyaan safarkiisaa badanayo, wuu safrayaa, macnaheeda aad uu safrayaa. Haddii qofka uu ku riyoodo isagoo madax insaan cunayo, qof madaxiisa adoo cunayaa ku riyootay, qofkaasi waa xamanaysaa, iska ilaaliyaa, digniin waayo. Qofkaasi isaga ah waa hadal haysaa, hadal hintiisa waaye, macnaheeda hadal hintiisa waaye, iska ilaali. Marka take care, insha Allah, Ilahay idinkiisa. Waxaa kuu soo haray marka aan u gudbaynaa tinta, timaha. Haddii qofka timihiisa oo dhaadheer uu ku riyoodo, macnaheedu waxa weeyaan cimri dheeri, cimrigaaga inuu Ilaahay dheereenayo oo uuna qurxinayo. Timahaaga qurux badnaaday oo dheeraaday aa ku riyootay, Ilaahay inuu cimrigaaga uu ku dheereenayo. Cagsigeedana waxaa ah timahaagu haddii ay go'go'aan ama ay rifrifmaan, Allah ku aruuriyo, cimrigaaga oo gaabtay, faqri, qaxar, dhibaato, waxaasoo dhan waaye, walciyaadu billah. Ilaahan ka magan gelina, Ilaahan ka magan gelina. Haddii marka adiga aad ku riyooto, haddii aad ku riyooto timahaaga oo adag, waa timo jilcan tahay, timahaaga oo adag aad ku riyootay, macnaheedu maxaa waaye? Sharaf dhac waaye. Cagsigeedana waxaa ah timahaada oo bisbis ah oo madow oo qurux badan haddaad ku riyootid, sharaf iyo cizo waaye. Ifahmaya? Timaha adeega ah ee ku mudmudayo, ku durdurayo, hoosu dhac waayay leeyihiin. Timaha jilcan ee madow ee sibsibka ahne sharaf iyo cizo iyo waxaa waaye iyo sareen waaye, sareen waaye. Qodobka timaha kalarkooda, Maxamed Ibnu Siriin aad ayuu u necbanaa in timuhu ay caddaadaan. Qofka timihiisu ay caddaadaan aaduu u necbanaa. Bal ee wuxuu dhihi jiray qofka dhalinyarada ah, wuxuu dhihi jiray marka timahaagu haddii ay ku caddaadaan waa faqiiraysaa, faqiiraa noqonaysaa uu dhihi jiray. Haddii timahaagu ay dheeraadaan oo ay caddaadaanne, murug kugu dheeraanayso, kugu weynaanaysa waayuu dhihi jiray. Ma fahmaysaa? Haddii qof faqiira uu ku riyoodo timihiisi uu caddaaday, waa deenun calaa deynin waaye, deen deen ku gaar waaye. Maanta oo dhan deen unbuu qaadanayaa, deen deen ku gaar waaye. Xabsi in la geliyo oo uu ku muteystane waa macquul ayuu leeyahay. Haddii wiil dhalinyaro ah ama gabar dhalinyaro ah ay ku riyooto timaheeda oo caddaaday, qof ka maqnaa aa usoo noqonayo. Adoo dhalinyaro ah haddii timahaaga oo caddaaday aad ku riyootid, qof kaa maqnaa kuu soo laabanayo oo Ilaahay uu ku soo celinayo subxaana wa tacaala. Gabadha haddii ay laakiin gabar haddii ay tahay oo ay ku riyooto iyada oo timaheeda oo dhan ay caddaadeen, macnaheeda waxaa waaye ninkeeda inuu yahay nin faasiq ah. Faasiqna waxaa la yihahdaa qofka marka uu daacada Ilaahay uu ka baxaa la yihahdaa faasiq, faasiq inuu yahay. Haddii ninkeeda uu nin fiican uu yahay kawaran, shantiisa waqti dukado oo aynu ku riyooto timaheedii oo caddaaday, maxaa waaye macnaheeda? Macnaheeda waxaa waaye ninka ayaa ka maseerinayo oo naag kale la guursanayo. In ay fahanteen isku daya. Ninka ayaa ka maseerinayo oo naag kale la guursanayo, saasaa lagu macneeyaa. Marka si kastay ahaataba, timaha oo madow oo dhaadheer ayaa waxay ka qurux badan yihiin timahaaga oo gaagaabto oo caddaado. Timahaaga oo adagna waxay ka fiican yihiin timahaaga oo bisbis ahoo jilcan oo madoowaado. Marka ugu dambeyn, xiiritaanka timahaaga oo lawada xiiri karo ama lagaa xiiraayo timahaaga, adiga oo nin ah haddii aad ku riyootid adigoo timo xiiran, insha Allah waa xajinaysaa, xajkaa tegaysaa. Gabadha laakiin uma fiicna, gabadha uma fiicna ta'wiilka timaha iyada oo xiiran. Ragga laakiin way u fiican tahay. Ilaahay wuxuu yidhi: Latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa Allah, latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa Allah aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriina. Ragga iyagoo madaxa xiiran waxay gelayaan Makay gelayaan, ama gabdhaha laakiin Uma fiicna gabdhaha, uma fiicna gabdhaha, uma fiicna. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka wada faa'iidaysateen maanta cashirkeena dhan bilow ilaa dhamaad wuxuu ku saabsanaa madax iyo tin ayuu ku saabsanaa. Marka maanta laga bilaabo waxaan rajeynayaa inaad qof dambe aadan u daba fadhiisan doonin madaxaaga oo weynaaday, madaxaaga oo yaraaday, madaxaaga oo laba madax noqday, timahaaga oo dheeraaday, timahaaga oo caddaaday, timahaaga oo madoobaaday, inaad ka wada faa'iidaysateen aan rajeynaya insha Allahu tacaala. Inta aynu insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga aynu ku kulmeyno, waa anigoo Macalin Muuse idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.